Xidhnow Badda Cas 24.
Waxaa garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun lagu soo gebagabaynayaa tartankii heerka koowaad ee ka socday caasimadda Hargeysa. Tartankaasi oo ay ka soo qayb galeen kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobollada Gabiley iyo Awdal. Waxaa maanta nasiib u yeeshay in ay labada koox ay iskugu yimaadaan labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada kooxa Aadan 19 iyo Egas Efiso oo loo yaqaano Agritech. Waxaanay nasiib u yeesheen in ay 20kii kooxood ee ka soo qayb galay kooxaha heerka koowaad ee ka socda garoonka Xawaadle Stadium ay nasiib u yeesheen inay labadoodaasi iskaga soo arbaxaan, galabtana ay calafkooga ku kala qaadaan. Waxaanu fikradooda iyo weydiin jirnaa dareenkooga ku aadan finalka ay u soo baxeen labada kooxood, kabatanada kala hogaaminaya Kabtan Xamse Jigijan iyo Kabtan Fadxi.
Mahadsantahay walaal, waanan idin salaamayaa. Waxaana rajaynayaa guul labada kooxood. Waxaan doonayaa inay ciyaar wanaagsan oo qurux badan wada ciyaaraan insha Allah. Waxaana rajaynayaa kooxdayda guul. Waxaana leeyahay, maxaa la dhahdaa, ciyaar wanaagsan.
Fadxi, kolley waxaad ahayd ka tirsan tahay kooxaha ugu tunka weyn leh ee ka ciyaara garoonka Xawaadle Stadium. Waqtiyadii badan waxaad ku soo gaadhay afar afartii. Maanta waxaad nasiib u yeelatay in kooxdii kaaga guulaysatay tartankii hore eed finalka soo istaagtay inaad adiguna kaga aargoosatay semifinalka, maantana aad final taagan tahay. Dareenkaagu inteen leeg buu kugu aadan yahay?
Dareenkaygu aad buu u weyn yahay. Taasina waxay ahayd ciyaar ciyaaraha ka mid a. Adigu kolley ciyaaruhuna way isbeddeshaa. Waxaana rajaynayaa saankii hore aanan jawigu inuu iga duwanaado oon insha Allah koobka rajeeyo inaan qaado.
Horta dareenkayga ma soo koobi karo. Marka hore TV-ga aad baan u salaamaya BC4. Dareenkayga ma soo koobi karayo. Marxalado kala duwan bay kooxdaydu soo martay. Waxaan taaganayay jaranjaradii ugu dambeysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan guulaysto. Inkastoo kubaddu barcatay iyo barmadow, haddana insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan dadaalkayga la imaado, Ilaahayna ila garab. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan taaganay, waxaan soo marnay 20 kooxood ayaanu ka soo baxnay haddaan nahay kooxda Aadan 19. Waxaan halkan isaga mahad gaara ugu haynaa haddaan nahay kooxda Aadan 19 walaalkay Cabdicasiis Aadan 19 oo mar walba nala garab taagan Hilyo Hall. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sanadka inaan koobka dhigno meheradayda Aadan 19 ayaanan ku ciyaarayno.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Waan u mahadnaqayaa bahda TV-ga Badda Cas 24. Maanta runtii waa maalin ka duwan maalmihii hore ama kooxihii kala duwanaa ee koobkan heerka koowaad ku soo kala ciyaarayay. Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambaysay ama kama dambaysta oo ay ku kulmi doonaan labada kooxood ee kala ah Aadan 19 iyo Ifiso. Runtii labada kooxoodba waxaanu rajaynaynaa guul, inay insha Allah noqoto koox laba kooxood oo runtii la odhan karo maanta waxay noqon doonaan tusaalayaal kooxaha ku ciyaara ama isugu yimaada kama dambaysta koobka. Insha Allah guushana dee kolley gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhiyo, dee kolley miduunbaa qaadi doonta, inkastaan aniga saadaashayda fikirkayga aan odhan karo Aadan 19, sidoo kale laakiin kama dhacdo Ifisana. Waa mahadsanta.
Garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Jun ee caasimadda Hargeysa waxaa ka dhacday ciyaarta finalka kama dambaysta kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ay isku haleeleen labada kooxood ee Aadan 19 iyo kooxda Egas Efiso ee Agritech. Waxay ahayd ciyaar ay labada kooxoodba ay ku dheersan yihiin inay ku guuleysteen koobka, maadaama oo ay koobab hore ay u yimaadeen finalada. Labada kooxeed ee Aadan 19 ayaa hore u timiday wareegan ciyaarta kama dambaysta finalka, waxaana ka guuleystay kooxda kubadda cagta ee Rift Valley, halka kooxda Agritechna ay hore uga timid iyadna iskaga soo xaadirisay finalkan finalkiisii, iyaga oo ay ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Carwasadaan. Waxay maanta iskugu yimaadeen finalka kama dambaysta kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa labadii kooxood ee Aadan 19 iyo Egas Efiso Agritech, waxaanay ku kala calaf qaadeen ciyaartaasi. Waxaanay ahayd mid mustacajiiba oo ay labada kooxoodba taageerayaashooda ay soo xamaan urursadeen. Waxaana garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun iskugu yimiday taarabuunkii ugu badnaa ee ciyaar kasoo qayb gala. Ay ahayd ciyaar aad u qurux badan oo ay labada kooxoodba ay mid walba ku hirdimaysay inay ku guuleysato hogaanka koobka. Waxaana xagga gooldhalinta ku horumartay kooxda kubadda cagta Aadan 19, waxaana u saxiixay ciyaaryahanka dahabiga ah ee khadka dhexe uga ciyaaray kooxda Aadan 19, Xamse Jigijan. Kooxda kubadda cagta ee Agritech ayaa iyaduna sameynaysay dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan oo ay kubad qurux badan kusoo bandhigaysay intii ay socotay ciyaartu. Kooxda kubadda cagta Agritech ayaa ugu dambeyn iyaduna waxay la timiday goolkeegii barbaraha, waxaana qad uu soo laagay Cabdicasiis Gacan uu madaxa ku dhaliyay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ee Mahad. Ciyaartuna waxay noqotay mid jawigeegu isbedelay oo ay kooxda kubadda cagta ee Aadan 19 ay dareen tashana ay qaadatay, maadaama ay ciyaartu noqotay barbaro 1-1. Intii ay socotay ciyaartaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xasan Waraabe Cadde, taliyaha saldhigga Daloodho iyo marti sharaf badan oo aad u badan. Ciyaartuna waxay ahayd mid aad u qurux badan oo ay ku raaxaysanayeen mas-uuliyiinta kasoo qayb gala ciyaarta iyo weliba dadweynaha aadka u tiraha badan ee xiiseeya kubadda cagta. Ciyaartu.
Waxa ay kusoo gebagabaysmatay 1-1 ay labada kooxood isla dhaafi waayeen, waxaana ciyaartu ay u gudubtay goolkulaag ay labada kooxood ku kala baxaan, maadaama ay ciyaarta intii ay socotay ee barbara ku dhamaatay. Waxaana ciyaartaasi ku guuleysatay xagga goolkulaaga kooxda kubadda cagta ee Aadan 19 oo noqotay horyaalkii ugu dambeeyey ee Xawaadle Stadium.
هذا واع عرة عرة وهذا النتيجة، جول جول.
Waxaana halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha bilado ciyaartooydii ku kala guuleystay, ciyaartooyadii u wanaagsanaa iyo ciyaartooygii ugu dhaliyey frinkigii ugu horreeyey iyo ciyaaryaankii ku guuleystay gooldhalinta intii uu socday tartankani, Xamse Jigijan. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey goolwadihii ugu fiicnaa, goolwadaha kooxda Aadan 19, Cabdicasiis. Waa Khadar Cumar Balaag, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26-ka Juun.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.